Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada saddexaad qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tuulooyinka ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ahaa Gumarey, Moorajiido, Jameeco, Gololey, Mobleen, Madaxgise, Lafagare, Saarsaare, Casirmaal iyo Geed Cadlow iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Jowhar, halkaa oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tuulada Madaxgise kusoo qabteen rag inay ka tirsan yihiin loo filayo ururka Al-Shabaab.
Waxaan idin haynaa si tuhuna maadaama aad cararaysiin. Waxaan rabnay inaan idin soo xaqiijinno. Waxaad sheeganaya inaad tahay makiina ley. Waxaa lagu soo qabtay adoo cagafley oo cararaysa markii lagu soo qabanayay, sax? Waa laydin soo qabtay. Cagafley ma cararto.
Sax waa, laakiin unug ma
Dhegeyso, aan kugu dhammeeyo. Cagafley ma orodo. Adoo ordaya lagu soo qabtay. Waa lagu soo qabtay. Meeshaan lacagta ku jirta maxay ahayd?
2,700,000.
Ya? Meeqa waay? 2,700,000. Waa ordaysiin.
200.
Mootaa wadateen ood la ordaysiin. Rasaasaa laydinku rido, waa laydin soo qabtay. Feeri wixii nama yihiin. Saddexdii wiil oo cararaysoo baxsatay waa kuwaan ah la soo qabtay. Saddexdii wiil waxaan idin siinay adinka. Waxaan rabnaa damaanada idinku siinay. Waa soo caddaynaynaa.
Howlgalka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage. Hadalladiisna waxaa ka mid ah sida tan.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha 12aad ee Disembar 2021, waxaan howlgal amni xaqiijina ku nimid tuulooyin ay ka mid tahay Madax Gisi ama Arbacow meesha loo yaqaano, Gololey tuulada la yidhaahdo, tuulo kale oo ayadana u dhexaysa labadaas tuulo oo lagu magacaabo Huryaale. Tuulooyinkaasoo dhan baan maanta howlgal ka samaynay, iyo Lafagara tuulo la yidhaahdo. Halkaas oo ay nagu wahliyeen, ay nala socdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay nagu wehliyeen howlgalkaas, booliiska iyo booliiska Hirshabeelle. Runtii wax dhibaato ee kala ma ana kulmin. Waxaa lagu jiraa xilligii maarata doorashooyinkii baa la gelayaa oo hadda aan u diyaar garoobaynaa. Si marka anugoo war hayno deegaanada nagu hareeraysan ayaan maanta u nimid halkan inaan ka war hayno waxa ka jiro iyo waxa maarata yani ka socda. Waa wax dhibaata hadda halkaan aan kala kulana ma jiraan. Waana soo gabagabaynay howlgalkii, si wanaagsan oo noogu dhammaaday.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.